Ugu fadhidaa inaanu reerkii Arab Weyne oo ka mid ah rukumada waaweyna caasimadda. Caasimaddu rukumay leedahay, rukumada ugu waaweyna horta Ilaahayda ka jisaay siiye. Mar haddii Arab noo duceeyena waabanu tegaynaa baan filaya halkaa inaanu dhammaantayo uga nuglaanno oo uga dhega nuglaanno oo uga fududaanno oo dhammaantii uu nin waliba saddex baa soo bixi lahaa ama afar baa soo bixi lahaa ama shan baa soo bixi lahaaye, 17-kaas ba idiin ahaadaan xildhibaanadiinnii idiin soo baxay. Qoladayadan dee madaxa xiirxiiran leh, anigu maan Cabdirasaaq qolada bidaartanu ku jiray, anigu maan lahayne, waxaan isin isku ekaysiin. Sanadka waxaa la yidhi waa sanadkii madaxiirka oo wasiirkeennii hore Yuusuf, xildhibaanada dhammaantood, dhammaantiin waxaad leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta sharaf iyo karaamay noo tahay annaga, qiimo weynna way noogu fadhidaa inaanu reerkii Arab Weyne oo ka mid ah rukumada waaweyna caasimadda. Caasimaddu rukumay leedahay, rukumada ugu waaweyna inay horta maanta noo yeedhaan oonu la fadhino annagoon weli gurigiiba gaadhin oo ku sii soconna. Horta sharaf iyo karaamay noola tahay, waanaad ku mahadsantihiin. Rukumada maantaanu rukunkii ugu weynaa horta waxaa tihiin kuwii koowaad, rukunkii koowaad ee reer ahaan noo yeedhaatiin. Marka horta taa waad ku guulaysateen, waanaad kaga horraysaan cid walba, waana midaan idiin ognahay. Weli maynaa noqon dee oo waynu ku sii soconnaa, kii Ilaahay ku guuleeyuun baana imanaya. Annaguna waxaanu diyaar u nahay in haddii dee golaha 17-kaa ayay arrintu khusaysaay, reerana ma khusayso, haddii baydanka leeyahay suuqana ma taallo. 17-kaa golaha joogaa is dooranaya, 17-kaana kuwii soo baxaaba waa isku mid. Diyaar waxaanu u nahay haddayna doortaanna inaannu u adeegno dadkeenna muddada hadhay oo koobanba sidaan jeclahay, oo aanu halkii ay meeyarkeennii hore iyo meeyar ku-xigeenkiiba gaadhsiiyeen aanu ka sii wadna annaguna intii Ilaahayna karsiiyo, annagoo idinkeedii ku xisaabtamayna oo aad waxaydaan nala qaban ma qaban karnee. Haddii ay walaalaha iyaga kale ku guulaystaanna waxaanu nahay kuwa aqbala, waxaanu nahay kuwa la shaqeeya, kuwa ku garab taagnaadaanu ahaanayna. Waayo haddaan la wada shaqayn oo aan meel loo wada jeesan dee ma noqonayso caasimaddeennii, waxba ka qaban kari mayno magaaladeeni. Hargeysa magaalo caadiya maaha, waa caasimaddii qaranka, halkii ay dowladdii iyo xukuumaddii iyo dhaqaalaheenniiba yaallay wey. In si gaara loo ilaaliyay u baahan tahay, in si gaara looga taxadiray u baahan tahay, in si gaara looga tashado oo looga midaysnaaday u baahan tahay. Taana annagu niman u diyaara ayaanu nahay insha Allahu tacaala. Beesheenna ballaadhan maanta oo karaamadii na siisay annaga, annagoon si gaara uga mutaysan oon wax gaara annaan ku mutaysan, iyagu gartay horta Ilaahayda ka jisaay siiyey. Mar haddii Arab noo duceeyena waabanu tegaynaa baan filaya halkaa. Midun baan idinka codsanaynaayo, ducadaha nagala hadhina insha Allah, ilaa haddaynu soo baxnana dee aynu ku sii wadno un ducada insha Allahu tacaala. Taasina waa naga codsi. Xagga ah Arab oo aan matalaad lahayn oo xildhibaan lahayn, horta taasi maaha, matalaadna waa leedihiin, xildhibaanana waa leedihiin oo annagaa idina. Codkiinniina annagaa ku fadhina, codkiinnii muu khasaarin, cidla kumuu dhicin, dee inta yadan fadhidunbaa codkiinnii ku fadhida, laakiin muu khasaarin oo annagaa ku fadhina. Waxaananu rajaynaynaa kolkii horena bilowgiibana waanu isku sheegnay annagu inaanu dhammaantayo Uga nuglaanno oo uga dhega nuglaanno oo uga fududaanno oo dhammaantii uu nin waliba saddex baa soo bixi lahaa ama afar baa soo bixi lahaa ama shan baa soo bixi lahaaye, 17-kaas ba idiin ahaadaan xildhibaanadiinnii idiin soo baxay iyo mid 18aadoo xogayaa ah. Berigii horaanu nidhi halkii 17-ka ahayd, war 18 baynu naho, xildhibaanka 18aadna waa xogayaa. Awalna Siciid baa joogay, maantana Mukhtaar baa jooga. Marka insha Allahu tacaala taana horta waa ku biyacabaysaan oo haddii hore loo joogay iyo haddii maanta la joogaba horta kuwa idiin og baanu nahay, ogsoonna inaanu inamadiinni nahay, xildhibaanadiinni nahay. Maantana inaad meeshaanu joognaba adna soo qabataan gacanta, tirahdaan waryaa halkaasaa waxaasaa dhiman. Dee adduunka wax lama dhammeeyo, waxna lama wada dhammeeyo. Idin odhan mayno xaqdarraanu idiin samayn, idin odhan mayno wax gaaraanu idiin samayn, laakiin waynu dadaali, waananu ogsoonaan halka yaree tolka yagani tabanaya inaanu annagu isku dayno inaanu buuxinno biidni Illaahi kariim. Cabdikariimna sidaad sheegtay inaynu buuxiyey baan filayaa. Muran yar iyo buuqbuuq yar haddaad maqasheen, horta kolley bahashan dee dimuqraadiyadda iyo waxaan baa iska leh, wuxuunbaa nagu ceeba inaanu reero noqonno, inaanu reero. Dee meeshaa 17-kaa habla naguma jiraane, nin way fiicneedeen hablana ku jiraane oo malaha way naga yaraan lahayd baashii ayaa fadhiya oo nin walba lasoo doortayoo cid ka mida dadkeenna xaafad. Dee nin aan horta magaalada Hargeysa dhammaanteed laga soo dooranin maba jiraba. Degaan weliba magaalada yaanan odhanaynin, degmada Hargeysa laga soo doortay kuma jiro. Nin xaq iyo xuquuq dheerina ma jiro. Qoladan Ciisaha ee aynu walaalaha nahay ee xaggan galbeedka degta ayaa waxaan idhi xagga midnimada reerka dhexdiisa, xagga midnimada iyagaa Soomaalida ugu horreeyaan idhi. Oo waxay leeyihiin halkudhiga dadku waa wala Ciisoo midna caara ma dheera. Markaa iminka dadku waa wadaa reer Hargeysa, intaynu halkaa ku joognaa nina caara ma dheera dee. Walaalayaal, qoladayadan dee madaxa xiirxiiran leh, anigu maan Cabdirasaaq qolada bidaartanuu ku jiray, anigu maan lahayne, waxaan isin isku ekaysiiye. Sanadka waxaa la yidhi waa sanadkii madaxiirka oo waxaa la yidhi saasaa lagu guulaysanaya. Yaraalle ahaad haddaan idinku dheereeyey.